Waxaa arkay muuqaal uu leeyahay wiilkan oo baraha bulshada trend ka noqday oo aada loo wareejinaya. Wiilkan ma ogtaha waxyaalaha lagu sameeyey? Waxaa nolosha ka riday wiilkan aragtay ee sidan u eg ee quruxda badan waa gabadh isaga uu qabi jiray ayaa nolosha ka riday. Bal waxaa rabaa wiilkan waxyaalaha uu ka sheekeynayo muuqaalkiisa hal mar aan isla daawano, adiga ayaa yaabi doonee.
Maskiidkaa baan ka soo baxay, way sawiraysaa. Dariiqaana waan iska taagan yahay, maxay igu sawiraysaa? Hotel baa laiga soo saaray, dariiqaa baan taagan yahay, maskiid baa imday, way sawiraysaa. Sheekh Cabdirasaaq bay sugayey, waa kaa oon israacanay, way kaxaynayey, way sawiraysaa. Maxaan ku waxeeyey?
Akhi, way hagaagi. Anaa kugu soo noqonay masaajidka ku yar noqo, masaajidka ku yar noqo, okay? Anaa kugu soo laabanaysa.
Ruuxan waxaan waxeeyaa maskiidkaa baan ka soo baxay, kaa baan ka soo baxay, imday, waa taa.
Masaajidkii waan ka soo baxay, wataa i sawirinaysa ee maxay iga sawirinaysaa? Noloshii bay ka riday. Isagoo dhalinyaro ah ayay dhafoorka u yeeshay, haddana saasoo ay tahay weli waa ay daba socotaa. Waxaa sidaa u geliyo qof kale ma ahan, waa xaaskiisii. Ilmaha islamarkaana iyadu ay dhashay ninkii aabbaha u ahaa ayay nolosha ka riday oo ay sidaa u gelaysaa, oo xitaa heer ay gaartay in masaajid ay ka daba gasho. Soo nasiib xumo aha? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay dumarka raggooda il gaara ku fiiriyaan. Waa aragteen baa umalaynayaa markii laga hadlayo waajibka islamarkaana gabadha ka saaray ninkeeda iyo sida qoyskeeda u maaran lahayd. Saasoo ay tahay haatan waxaa bedelay in raggii Soomaaliyeed farakugabad yihiin sidan loola dhaqmayo. Wiilkan waa arkay muuqaaladiisa, aadna waa loo wareejinayay. Waxaan leeyahay haddii gabadhaasi ay daawanayso, walaal, waxaa samaysay wax wanaagsan ma ahan. Ninkan haatan sidaa aad ku sameynayso, ilmaha adigu aad dhashay ayuu aabbu yahay. Wiilkaada ama gabadhaada hodhowti uqdad bay ku qaadi doontaa ilaa heer ay ku gaarsiin doonaan inay adigana sidan ay ku yeelaan. Sidai markaa ay sidaas u dhicin, fadlan ninkan badbaadi oo faraha ka qaad, intaas dhib ha u filnaadee.